Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay in lala markaasi bartilmaameysaday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maraya markaasi halka u dhexaysa Isbitaal Banaadir iyo sidoo kale isbitaalkii hore ee Digfeer. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Qaraxan oo barqanimadii maanta ka dhacay aagga isgooska Banaadir ee Muqdisho ayaa ahaa nooca miinada dhulka la dhigo, waxaana lala beegsaday gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, wuxuuna xilligaasi ka soo baxay taliska Villa Baydhabo ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, dad ka badan lix qof oo isugu jiray ilaalada sarkaalkan iyo dad kale oo shacab ah oo goobta ku sugnaa ayaa ku dhintay qaraxan, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan afar qof oo uu ku jiray sarkaalka lala beegsaday qaraxa, waxaana dhaawacyada loo qaaday goobaha caafimaadka. Qaraxan ayaa burburiyey goobo ganacsi oo aagga ka agdhowaa, waxaana qaraxa kadib goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo muddo kooban hakiyey dhaqdhaqaaqa waddadaasi, walow aysan jirin cid loo soo qabtay weerarkan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda iyo laamaha ammaanka ee Muqdisho, kaasi oo ku aadan weerarkan loo adeegsaday miinada, islamarkaana sababay dhimashada iyo dhaawaca saraakiil iyo dad kale oo shacab ah oo ka dukaamaysanayay aagga isgooska Banaadir ee Muqdisho. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya magaalada Muqdisho oo wakhtigan ku jirta marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa goor dhawey lagu dhaariyay magaalada Muqdisho oo xildhibaanadii markaasi ka soo baxay amaba markaasi lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xildhibaanadaasi oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay la siinaya shahaadada xildhibaannimada ayaa maantana waxaa markaasi loo qabtay inay markaasi ahaadaan kuwo la dhaarinayo, waxaana goobjoog ka ah dhaarinta xildhibaanadaasi guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale xogeeyaha joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana la filayaa, haddii alla awoodda la ogolaado, in maalmaha soo socda ay ka qayb galaan kulanka xildhibaanada, islamarkaana lagu dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash ayaa markii ugu horreysay waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi Mudug iyo sidoo kale agaasimayaal. Kusimaha madaxweynaha ayaa xilalka uu magacaabay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolkaasi Mudug, waxaana uu magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed. Wuxuu la bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Sanyare oo baarlamaanka ku biira haatan ayaa isaga tagay xilkaasi kadib muddo oo 2 sano ah oo uu xilkaasi hayay, isagoo marka horeba ku yimid kadib markii guddoomiyihii hore Axmed Muuse Nuur oo walaalkiis ah lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo Gaalkacyo ka dhacay May 2020-kii. Waa xilkii ugu horreeya uu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Karaash oo dhowaan shaaciyay inuu la wareegay mas-uuliyaddii awoodeed ee maamul goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu magacaabay ilaa iyo 18 xubnood oo u magacaabay agaasimo ku-xigeenno. Welina madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Deni kama uusan hadlin arrintani, hase yeeshee warar la helayo ayaa sheegaya in Dani Axmed Karaash ay xal hordhaca ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey. Go-aan adag ayaa waxaa laga soo saaray isqabqabsiga ku aadan dhulka, xilli markaasi maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe ay markaasi sheegeen inay jiraan dad hubaysan oo si xooga dhulka danta guud ku qaadanaya. Markaas magaalada Garowe waxaa inooga soo diray Xasan Haykel.
Isqaqabsiga dhulka ayaa ah mushkiladda ugu badan ee bulshada dhexdeeda taalla, waxaana mararka qaar ka dhasha colaad sokeeye iyo weliba inay ku kala irdhoobaan dad ehel isugu dhowaa. Kiisaska ugu badan ee maxkamadaha ay wajahaan maalin walba ama ay qaadaan dacwadahooda ayaa ah isqaqabsiga dhulka bannaan ee magaalooyinka waaweyn ee kobaca dhismo sameynaya ee deegaanada Puntland. Garowe ayaa ah ubucda amaba halka inta badan ay ka dhacaan isqaqabsiga dhulka. Dowladda hoose ayaa ah midda u xilsaaran arrimahan. Maamulka degmadu waxa uu sheegay in caqabadaha ugu badan ay wajahayaan ay tahay dhulka. Duqa degmada Garowe Axmed Bare waxa uu sheegay inay jiraan dad hubeysan oo dhulka danta guud doonaya inay xoog ku qaataan.
In ay soo bateen dad dhulka dowladda ama dhulka dadka ka dhexeeya maaragtay ee u isticmaalaya si khaldan, Qabsanaya meelaha ee adeega dowladda ee lagu fulinayo iyo kuwo dooxooyinka iyo meelaha xooluhu daaqeen cagaf iyo maaragtay gelinaya. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aan ka hortagno wixii deegaanka bi'inaya iyo wixii magaalada bi'inaya. Waana uga digaynaa dadka qoryaha soo qaadanaya ee dhulka dowladda ee hunguriyeynaya. Waxaanu leenahay dhulka dowladda waa laydinka difaacayaa, dhulka dowladdana maaragtay lama ogolaan doono in qof si gaara uu isticmaalo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa sheegay in haddii ay jiraan dad tabasho qaba ay u yimaadaan cidda ay khuseyso, balse uusan xalku ku jirin in hub lasoo qaato iyadoo ay dhisan yihiin hay'adihii garsoorka iyo amniga.
Dadka geynaya ciidamada dhulka hadday tabanayaan wax ama cid dhul ka tabanayaan, inay laamaha amniga ay ku tixgeliyaan inaan wax ciidana la geyn karin, ayna cid alle ciddii khusayso oo qaabilsan ay sharciga la waafaqaan wixii ay ka tabanayaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa amniga si guud in looga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado. Waxaan rabnaa si wada jir ah in amniga loo ilaashado.
Khilaafaadka bulshada dhexdeeda ee ugu badan ka dhasha waxaa ka mid ah isqabqabsiga dhulka oo inta badan hay'adaha garsoorka ay in caqabada ugu badan ay tahay arrintan oo ay maalin walba kiisaskooda maxkamaduhu yaalaan, waxaana ka dhasha mararka qaar ah dhimasho iyo dhaawac sababa dhulka bannaan ee dadku ay isku qabsadaan. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Raaqiya Faarax Ciise iyo wiil yar oo ay habaryar u ahayd ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Gabadha lagu dilay magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay caan ka ahayd barta loo yaqaano TikToka. Warkaasna magaalada Boosaaso waxaa inooga soo diray Maxamed Madani.
Allaha u naxariistay Raaqiyo Faarax Ciise oo ahayd gabar dhallinyaro ah islamarkaasina ahayd xaas ayaa iyada iyo wiil yar oo la yidhaahdo Salmaan oo ay habaryar u ahayd waxay u geeriyoodeen rasaas uu nin hubaysan ku furay hoygii ay degganaayeen oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Gabadhan dhallinyarada ah oo ka mid ahayd dhallinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok, ayaa ku sugneyd xilliga dilka loo geystay gurigeeda iyada iyo wiilka yar oo ay habaryarta u ahayd xilli ay ahayd wakhtigii laysu diyaarinayo suxuurta. Waxaana ninkan hubaysan la sheegay inuu rasaas ooda uga qaaday albaabka guriga ay degganaayeen Raaqiyo iyo wiilka ay habaryarta u ahayd. Ninka weerarka geystay ayaa la xaqiijiyey inuu ku jiro gacanta booliiska. Dadka qaar ayaana sheegay inuu cabsanaa xilliga uu rasaasta ku furay gabadhan iyo wiilka ay habaryarta u ahayd ee geeriyooday, inkastoo aan si rasmiyan loo xaqiijin. Dhacdadan ayaa noqotay mid ay aada uga naxaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay bulshadu aada u hadalhayso. Ehelada gabadhan dhimatay iyo wiilka yar ee ay habaryarta u ahayd oo aan la xiriirnay ayaysan noo suurtogelin inaan helno si aan wax uga weydiino dareenkooda la xiriira geerida gabadha iyo wiilkan yar. Laamaha ammaanka ayaan weli si rasmiya uga hadlin dhacdadan ay dad badani ka argagaxeen, inkastoo ciidanku ay gacanta ku dhigeen qofkii dilka geystay.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho qaar ka mid a caasimadaha maamul goboleedyada waxay ku qabatay xuska maalinta duumada adduunka. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kasta maanta oo kale 25-ka Abriil waxaa caalamka laga xusaa maalinta duumada ama malaariyada, waana maalin lagu iftiimiyo khataraha baahsan ee ay leedahay duumadu. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey islamarkaana bulshada looga wacyigelinayey dhibaatada duumadu ay leedahay, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Xuska maalinta duumada adduunka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir, dhakhaatiir, howlwadeennada caafimaadka qaar ka mid a isbitaalada gobolka Banaadir, arday barata caafimaadka iyo martisharaf kale. Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa ugu horreyn ka hadlay dhibaatada xanuunka malaariyada uu ku hayo caalamka, Soomaaliyana ay ka mid tahay.
Sanad kasta waxaa la xusaa maalintan, waxaa loo xusaa oo loo weynayaa in aan ogaano muhiimadda ay noo leedahay in aan iska daaweyno malaariyada. Malaariyada saa ognahay waa waxa ugu badan ee muxuu ahay Afrika ilmaheedu dilo. Anigana waxaan ku noolnaa Afrika. Adduunyada muxuu ahay inta ugu dhimata malaria marka loo fiiriyo waxaa ugu badan Afrika. Kaas ahaan annaga Soomaali haddaan nahay, waa dhulka ay ku badan tahay Aan ku jirnaa because waxaan leenahay laba webiyaan leenahay. Ka gobol Banaadir ahaan haddii aan soo qaadano, waxaa diris nala ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose.
Muhiimadda ay malaria leedahay iyo dhibaatada ay u geysato populationka, qaas ahaan populationka ku dhaqan Africa oo aan ka mid nahay annagu. Runtii aad iyo aad ayaa loo dadaalay sanooyinkan dambe. Waxa waaye malaria waxa waaye ilaa shan nooc ayaa jirta oo species la yiraahdo, species malaria species. Shantaas saddex ka mida dalkanaga way ka soo jiraan. Waagii dowladdu jirtana way ka jireen. 89% waxa waaye Plasmodium falciparum midda la yiraahdo oo ugu dhibaatada badan ayaa dalkanada ka jirta.
Xusaanahay maalinta malaarida adduunka suuna wada ogna Sub-Sahara African countries kaleero oo may Soomaaliya qayb kamid ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed, may waaye endemic area, meelo oo eed an badan may waaye malaarida eed anka badan. Saa dartee may eed anka dadaalanaha si unu malaarida elimination anka sameeyo fadnay.
Dr. Cabdifataax Axmed Barre, madaxa mashruuca ka hortagga duumada ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska maalintan caalamiga ee duumada, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu yaraynayo cudurkan.
Maanta waxaan inta u joognaa inaan xusno maalinta adduunka ee duumada oo la dhigo sanad walba bisha Abriil 25-keeda. Sanad kaste waxaa la xoojiyaa adeega la qabanayo halkudhigyo lamid halkudhigyo ka tarjumayo. Waxaan rabaa marka si oo cod dheer ah inaan ugu mahad celiyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee u hoolan maalin iyo haween inay ka shaqeeyaan ka hortagga iyo daaweynta cudurka duumada. Waxaad dareemi kartaan dalka Soomaaliya xarumaha lagu daaweeyo caafimaadka oo dhan oo ku yaalo tuulo iyo magaalo iyo caasimadba ku yaalo waxay fidiyaan adeega caafimaadka ee malaariyada, maadaama cudurkan uu yahay cudur lagu dhex daaweeyo xarumaha oo dhan. Ma lahan xarun u gaar ah malaariyada, ma lahan xarun u gaar ah oo dad gaara la jiifiyo. Waa xarun lagu dhex daaweeyo cudurrada dhan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu xusayey toddobaadka tallaalka oo markaasi soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Marka waxqabadka talaalka waxaa faa'iido inuu laga hortago markasta oo qaato sanad markuu u dhammaa 10 bilood jir inuu talaalkiisa u dhamaado.
Munaasabadda xuska toddobaadka uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabadda lagu xusayey tallaalka mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, xubno ka socday hay-adda caafimaadka adduunka iyo howlwadeennada caafimaadka, gaar ahaan qaybta ka shaqaysa tallaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda inta ii socotay ayaa waxaa la tallaalay qaar ka mid a carruurta Soomaaliyeed, waxayna isku raaceen mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa in la ilaaliyo badqabka carruurta, wacyigelinna loo sameeyo shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, Cabdulaahi Wiish.
Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka qayb galno munaasabadan oo uu soo abaabulay gobolka Banaadir caafimaadka directorkiisa. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa oo codsanaynaa madaxda gobolka halka fadhida iyo shaqaalaweynaha intaba sidii aan arrintaas wax looga bedeli lahaa, tallaalka loo xoojin lahaa, coverage kor loogu qaadi lahaa, si ilmaha Soomaaliyeed ee cudurrada ku dhacayaan ay ugu helaan difaac, ay uga nabad galaan cudurrada. Asbuucan hadda uu ku astaysan asbuuca tallaalka, waxaan rabnaa in tallaalkii hore u socday kor loo dhaqaajiyo, xarumihii haddii la xiri jiray labada duhurnimo lagu daro saacado dheeriya ay waqti dheeriya shaqeeyaan, ololaha campaignka hadda socdo oo Pfizerka in waqtigiisa la dheereeyo oo tiro badan oo intii la gaari jiray ka badan aan gaarno. Asbuucan marka inay ka muuqato datadana soo baxaysa, ama MCH level ama campaign level ha ahaato, inuu isbeddel ka soo muuqdo oo aan kor u qaadno, annagoo uga faa'iideynayna maalin walba ilma aan la gaari jirin in la gaaro.
Waxaan jeclaan lahayn annaga intaan Soomaaliya gaarin, annaga waxaan mas-uul ka nahay maadaama gobolka Banaadir Uu yahay caasimaddii, haddana aan caafimaadkii la soo wareegnay, runtiina aan u jeedo in agaasin dhalinyaro ah uu hormood u yahay iyo tiim runtii aan dhihi karo waa tiim isku duuban, shaqada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Banaadir aada u sarreyso.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka iyo daryeelka bulshada gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin inay ka ciribtiraan xanuunada dhibaatada u keena carruurta Soomaaliyeed.
Waa isbuuc adduunyada oo dhan laga xusaayo. Isbuucan waxaana loogu talagalay in lagu weyneeyo muhiimadda ay leedahay tallaalka oo adduunyada o dhan ka socdo. Annagana haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir, adduunkaasaan qeyb ka nahay. Waxaan rabnaa inaan u dabaaldegno oo aan dhiiri gelino howlwadeennada ka shaqeeyo tallaalka qeybihiisa kala duwan. Adduunyada waxay qaadatay sanadkan slogankaas meesha ku yaallo. Waxa loo wada socdana waxaa waaye slogankaas si loo gaaro in kor loo qaado primary health care. Isbuucaana maxaa la yihahdaa xoogga la saaro, maadaama ay adduunyadii oo dhan ay u dabaaldegayso amba ay xusayso muhiimadda ay leedahay isbuuca tallaalka adduunka. Marka taas annagana qayb ka nahay. Baaqaasaan rabaa inaan u diro ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inta joogto. Wixii aan hore u qabanay waa qabanay, laakiin meeshaan u soconno iyo carruurteenna iyo bulshadeenna fahamkay ka qabaan tallaalka ayaa aada u kala fog. Waxaan rajeynaya insha Allahu sanadkan sanadkiisa markaan isku imaanayno percentageka hadda meeshaan laga sheegay mid u dhow inaan meeshaan laga sheegin oo aan afar jubaar iyo shan jubaar inaan gaarno. Meesha hadda 12 aan ka joogno inaan ugu yaraan 50% anagoo ka badan inaan iskugu imaanaan rajaynaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Doorashadii ka dhacday dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa ku guuleystay madaxweynaha haatan hayaa talada dalkaasi Faransiiska ee Emmanuel Macron. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi, waxaana loo doortay mar labaad inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Doorashada Faransiiska waa mid muhiim u ah qaaradda Yurub. Maalmahan dhanna waa la hadal hayay, iyadoo haweeneyda la tartamaysa ee Macron ay ballan qaaday inay ka hortegi doonto awoodda Midowga Yurub. Madaxweyne Macron ayaa helay codad gaaraya 58.2%, halka haweeneydii xagjirka ahayd ee la tartamaysa ee Marine Le Pen ay iyaduna heshay 41.8%. Doorashada kahor ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxuu kasoo horjeestay qorshe ay musharaxadda la tartamaysa ee Marine Le Pen ee ku doonaysa inay dumarka muslimiinta uga mamnuucdo inay goobaha dadweynaha ku xirtaan xijaabka. Macron ayaa hore u sheegay in siyaasadda Le Pen ay ka duunayn kuwii xagjirka ah ee xisbigii National Front FN ee uu aasaasay aabaheed Jean Marie. Waxa uu sidoo kale muujiyey inuu yahay qof difaacaya xorriyadda diimaha, isagoo ku adkaystay in mamnuucid kasta oo xijaabka lagu sameeya ay sharci ahaan ka dhigan tahay in la mamnuucay dhammaan calaamadaha diimaha sida kiiba iyo istilaabka. Macron ayaa qudhiisa hore ula kacay ula kulmay dhaleeceyn uga timid muslimiinta iyo madaxda dalalka islaamka, taas oo markaasi ku sababeeyeen mowqifkiisa adkaa ee waxa ay dowladdu ugu yeerto islaam naceebka xag jirka ah. Haweeneydan ayaa sheegtay inay dadaal u geli doonto doorashooyinka baarlamaanka iyo kan dowladda hoose ee ka dhici doona dalkaasi Faransiiska. Waagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynayna warkanu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah wadan ogolaado, on daawadan mar kale kuwada kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.